Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 270aad ee suuratu lbaqara. Allah waxau ihi subxaanah: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina allaha yaclamuh wamaa lildaalimiina min Ansaar. Allah waxau ihi: wamaa anfaqtum, wixii aada bixisaan oo min nafaqatin wax la baxsado ah, aw nadartum ama aada nadartaan oo min nadrin nadar ah, oo fawafaytumuuh ayaa ku qadaran aada oofisaan nadarka, haddii kale dee laydinka abaalmarin maayo. Wamaa anfaqtum, wixii aada baxsataan oo min nafaqatin wax la baxsado ah, aw nadartum ama aada nadartaan oo min nadrin nadar ah, oo fawafaytumuuhu aada oofisaan nadarkaa daacada ah een dembiga ahayn, fa ina allaha ilaahay yaclamuh, waa ogyahay kaa la soo sheego madkuurkaasa. Oo macnaha nafaqadaa aada bixiseen iyo nadarkaa aad nadarteen ee daacadeed oofiseen ilaahay waa ogyahay. Waa ogyahayna macnaheedu waxa weeyaan wuu idinku abaalmarinayaa oo jazaheeda iyo abaalkeeda waa idin siinayaa. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ana uma sugnaanin, min Ansaar, wax u hiiliyo u gargaaraa uma sugnaanin. Allah waxau idhi: in tubduu, haddii aada muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinkaad bixinaysaan haddaad muujisaan oo si caddaan oo la arkaya aa u bixisaan, fa nicimmaa, shay baa nicmo lahaaday, hiya ay ibdaa'u sadaqaat almakhsuusu bilmadxi, waxaa ammaanta lagu googoynaya ama lagu gaar yeelayaa, hiya ay ibdaa'u sadaqaati, waa muujinta sadaqaadka aa muujinaysaan. Oo fa nicimmaa waa nicmo oo min afcaali lmadxi ah, iyo maadii oo bimacnaa shay ah, oo labadii miim laysku idqaamay, nicima ay nicma shay-un. Marka Allah waxau ihi: in tubduu, haddii aada muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinkii haddii aada muujisaan, fa nicimmaa ay nicma maa, shay waxa ugu nicmo lahaadoo ugu wanaagsanaaday, hiya ay ibdaa'u sadaqaat, sadaqooyinkaa la muujinayo ayaa shay ugu nicmo lahaadoo ugu wanaagsanaaday. Wa in tukfuuhaa, sadaqooyinkaa haddii aada qarisaan oo wa tu'tuuhaa, sadaqaadka aada siisaan, lilfuqaraa, kuwa u baahan ee fuqarada ah, fa huwa, madkuurkaa la soo sheegay oo ah al-ikhfaa'u waal-iitaa, fahuwa, kaa la soo sheegay oo inaad sadaqaadkii qarisaana fuqaradana aada siisaan ayaa khayrun idin khayr badan, lakum idinka, ay min idhaarihaa, inaad muujisaan kaasaa idinka khayr badan. Wayukafiru, waa uu tirtirayaa rabbi, cankum idinka xaggiinna waxa uu idinka tirtirayaa, min sayi'aatikum, xumaanihiinna alla idinka tirtirayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, khabiirun, waa kii xogogaalu ah. Laysa ma ahaanin calayka korkaaga nebi Muxamedow hudaahum, hanuunkoodu adiga kuma saara, ilaahay baa gacantiisa hidaayadoodu ay ku jirtaa. Walaakina allaha, ha yeeshee allah ayaa yahdii hanuuninaya, man axadka yashaawu u doono, ay hidaayatahu, hanuunkiisa ruuxa uu doono alla isagaa hanuuninaya oo hidaayada waafajinaya oo qalbigiisa gelinaya. Macnaha hidaayatu tawfiiq adigu ma haysid ee hidaayatu lbayaani waddalaala inaad u tilmaanto uunbaa ku saaran, taana waad gudatay. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, xoolo xalaala wixii aad bixisaan ee meel wanaagsan iyo khayr aa ku bixisaan Oo khayriyadu shayguna inuu maal wanaagsan yahoo tayib ah, meesha lagu bixinayaana meel wanaagsan oo khayr ay tahay, labadaba waa koobsanaysaa almaksabu waalmasraf. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum, nafihiinna ayay u sugnaadeen, oo dee abaalkiiyo ajarka ka dhasha ee ka ratibma khayrkaasi caa'idun calaa anfusikum, nafihiinunbuu usoo noqonayaa oo idinkaa u aayo midhaheeda guranaya. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan oo waxaad bixinaysaan uma bixinaysaan ila ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa doonis aad doonaysaan darteed mooye wax kale uma bixinaysaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, yuwafa, waa laydiin dhammaystirayaa, ilaykum idinka jazaha iyo abaalkiisa, walxaal baa laydiin dhammaystirayaa antum idinka laa tudlamuun, aan laydinka dulmiyeyn oo khayr iyo wanaag aan mutaysateen aan laydinka duudsiyeyn, xumaan aydaan samaynna aan dhabarka laydiin saarayn. Haadihi alaaya sababka ay ku soo degtay wuxuu ahaa nimankii gaalada iyo munaafiqiinta ayaa waxay dadkii muslimiinta ka dalbadeen sadaqaad iyo in wax la siiyo, oo dadkii xigtadooda ahaa iyagoo wax ka doonayay u yimaadeen oo marti u ah. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu waxay aada iyo aada uga yacni taxarujeen oo ay dhibsadeen inay dadkaa wax siiyaan, taasay xaraj iyo waxa weeyaan cidhiidhi badan ay ka dareemeen. Markaase aayaddani ay soo degtay iyada oo loo tilmaamayo kuwa hanuunkoodu inaanu saarayn sadaqaadka sunnadaa inay siiyaanna inay u furan tahay, sakada xaq kuma laha oo sakada muuminiinta uunbaa xaq ku leh, laakiin sadaqaadka tatawuca ah gaalaba ha ahaadaana inay siiyaan inay u bannaan tahay baa loo tilmaamay. Waxaa kaloo loo caddeeyey anna ajra asadaqa caa'idun cala almutasadiqi laa cala almutasadaqi calayh. Abaalkiiyo ajarka ka dhalanaya nafaqaadka la siinaya gaaladana waa sadaqadii sunnada ahayde, waxay u soo noqonaysaa qofkii muslimka ahaayee bixiyey, kase lagu bixinayo waxba uga soo noqon maayaanoo de isagu ajar iyo abaal kuma leh. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah, waxaa la yidhi waa khabarun bimacna annahyi, oo jumladu waa khabariyo. Waxaad bixinaysaan Ilaahay wejigiisa doonis aad doonaysaan darteed uunbaad u bixinaysaan. Muraadkuna waxa weeye ay laa tunfiquu ila ibtigaa'a wajhi illaah, waxba ha u bixinina Ilaahay wejigii idinkoo ku doonaya mooye, dan kale ha u bixinina. Marka waa khabarun bimacna annahyi. Allah waxau ihi lilfuqaraa, ay sadaqaatu, sadaqaadka la bixinayaa lilfuqaraa, iyadoo ay bannaan tahay sadaqadii sunnada ahaydeen sakada ahayn gaalkiiba in la siiyo, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa cidda mudnaantiiyo awlawiyada leh. Oo Allah waxau ihi alsadaqaatu lilfuqaraa. Marka lilfuqaraa'i khabarka waxaa loo soo qadarayaa ee mubtade ayaa la soo qadarayaa. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, ay asadaqaatu, sadaqooyinkii lilfuqaraa waxay u sugnaadeen kuwa baahan ee fuqarada ah, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xidhay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa loo xidhay. Sabiilullah waa aljihaad. Laa yastatiicuuna, kari maayaan kuwaa jidka alle loo xidhay, darba, socoto kari maayaan iyo safar, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda ay ku socdaan ay ku safraan kari maayaan. Yaxsabuhum, kuwaa waxay u malaynay wuxuu u malaynayaa aljaahilu, qofka aan garanayn xaalkooda, alladii yajhalu xaalahum, qofka xaalkooda ka jaahilkeen garanayni wuxuu moodayaa akhniyaa'a, kuwa hodan ah oo hanti iyo maal haysta, min atacafufi, min ajli atacafuf, dhowrsoonaanta ay dhowrsoon yihiin darteed buu u moodayaa inay hanti haystaan. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa kuwaa qofka caaqilka ee waxgaradka ahow, bisiimaahum, calaamadahooga korkooda ka muuqdaad ku garanaysaa. Oo qofka dee waxa weeyaan baahan walow yaanu baryootamin waxna aanu ku weydiisane, baahidu korkiisa iyo hugiisa ayay ka muuqataa oo ma qarsoona. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa ay ayuha alcaaqil, kaagan waxgaradkee lala hadlayo, kuwaa waxaad ku garanaysaa bisiimaahum, Calaamadahoogaad ku garanaysaa oo macnaha baahidu yaanay baryootamin oonay cidna waxba weydiisane, korkooday ka muuqataa oo waxgaradku waa garanayaa niman baahan inay yihiin. Laa yas'aluuna ma weydiisanayaan nimankaasi annaasa dadka ilxaafan ay mulna xaal ay yihiin kuwa su'aasha ku celcelinaya oo ku ilxaaxinaya. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin khayr ah fa ina Allaha Ilaahay bihi khayrkaasi caliimun waa kii u ogaal badan. Hadduu og yahayna dee waxaa ka ratibmaya inuu idinku abaalmariyo. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, waxaa aayaddana ay ka warramaysaa nimankii saxaabadii fuqaraa'u lmuhaajiriin, raggii ehelkoodii iyo amwaashoodii iyo buyuuddoodii iyo hantidoodiiba raggii kaga soo baxay Maka ee waxa weeyaan masaajidka nebiga deganaa ee la odhan jiray ahlu sufaha, mu'akharatu lmasjid, masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa dambe ayay deganaayeenoo hoy u ahaa, hanti kale iyo hoy kale u hoydaanna may haysan. Marka raggaas ayaa looga jeedaa aladiina uxsiruu fii sabiili illaah. Ilaahay jidkiisaa loo xidhayna waxaa looga jeedaa cid kale umay xidhinay, iyagaa naftooda u xidhay liljihaadi wa talabi alcilm, inay cilmiga iyo cibaadadana ku mashquulaan, kolka dhawaaqa jihaadku soo baxana dadka ugu horreeya dhaqaaqa ay noqdaan. Marka waxay ahaayeen niman aan iyagu hoy kaliya hanti kale haysan, halkaa masaajidka nebiga gala, halkaasi ay hoy u tahay, dadka muslimiintu ay waxa weeyaan baahidoodii iyo wixii ay cunayaan iyo halkaa ugu keenaan, ku mashquulsan cibaado iyo cilmi, kolka jihaad loo dhawaaqana u dhaqaaqa. Naftooda markaa maxay u xidheen? Jihaadkaa ay sugayaanay halkaa ugu xidhan yihiin iyo cilmigaa iyo cibaadada ay ku mashquulsan yihiin. Laa yastatiicuuna darban fi lard loogama jeedo karti jidh ahaaneed ma karayaanoo ma socon karaan, oo haddaanay socon karayn dee jihaadba umay baxeen. Istidaacada waxaa looga jeedaa waa lishuqlihim canhu biljihaad, sida Jalaalaynkuba uu soo qadarayo, inay safraan oy socoteeyaan ama ganacsi iyo tijaaro u dhaqaaqaan waxay kaga mashquulsan yihiin oy kaga xidhan yihiin jihaadkay halkaa u joogaan iyo cilmiga iyo cibaadada. Waxa uu moodayaa qofkaan garanaynin niman hodan ah dhowrsoonaanta ay dhowrsoon yihiin darteed, laakiin qofka waxgaradkii calaamaadkooduu ku garanayaa oo baahidu korkooday ka muuqataa oo dee baahidu isma qariso. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, muraadkuma waxa weeyi su'aasha dadka waanay ku badin, laakiin in yar way weydiistaan. May, sidaa muraadku ma aha. Annafyu lilqaydi waalmuqayadi macan, nafyigu qaydka ilxaafan iyo muqayadka aslulmas'ala labadaba nafyigu waa ku dhacaya, oo looma jeedo laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, qaydka ilxaafan ee ku celcelinta su'aasha diidmadu uma dhacaysa keligeed, laakiin diidmadu waxay u dhacaysaa qaydka ilxaafan iyo muqayadka ka la qaydayo mas'alada asalkeedaba ah. Muraadkuna waxa weeyaan laa yas'aluuna aslan, haba yaraatee cid waxba ma weydiistaan. Marka waxaa la yidhaha annafyu lilqaydi oo ilxaafana waalmuqayad oo mas'alada asalkeeda ah, labaduba waa manfi. Allah waxau yihi aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtigaa billeyli waannahaar. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii bixinaya iyo wannahaari maalintiiba, siran hoos u bixinaya wacalaaniyatan iyo si muuqataba, yacni fii jamiici alasmina wa bikulli alkayfiyaat, si walba iyo wakhti walba, wakhti walba waa bixinayaan, hadh iyo habeenba, sifo walba iyo qaab walbana waa u bixinayaan, kor iyo hoosba. Kuwaas falahum waxa u sugnaaday ajruhum abaalkoodaa u sugnaaday oo cinda rabbihim. Cindiyadu waa lisharaf, waa sarraynaya maqaamkooda sare iyo sharafta. Oo nin la yidhi alle agtiisaad wax ku leedahay waa nin meel adag wax loogu reebay, meel sarena wax ku leh. Markaa falahum kuwaasi waxa u sugnaaday ajruhum abaalkoodaa u sugnaaday oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisuu abaalkoodu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin ay ka cabsoonayaan waxay ku sii socdaan ee umuurta aakhira ah. Walaa hum manay ahaanin yaxzanuun kuwa murugoonaya oo adduunyo wixii ku seegay ama ay kaga yimaadeen ka murugoonayana may ahaanin. Oo cabsi mustaqbal ah Iyo xusni iyo murugo wax tegay ay ka murugoonayaan midna korkooda ma ahaanin. Min fawaa'idi hadihi alaayaat: ida akhlasa almu'minu fii nafaqaatihi wa sadaqaatihi falaa xaraja calayhi fii idhaariha wa ikhfaa'iha bixasabi almaslaxa. Ruuxa muuminka ah hadduu badhax tiro niyadiisa kolka uu wax bixinayo, uu sadaqadaysanayo, dembi kama saara sadaqada inuu muujiyo iyo inuu qariyo, hadba dantu siday keensato inuu ku dareero, wax dembii kama saara. Wain kaana alikhfaau acdamu ajran wa hawaaban liannaha aqrabu lilikhlaasi. Haba ahaato qarinta sadaqada la qarinayaa ta ajarka iyo abaalka badan, waayo ikhlaaska iyadaa u dhowaansha badan. Marka khulaasadu waxa weeye, kol hadday niyadu hagaagto, kor iyo hooskaad u bixisaba ajar iyo abaal baad ka helaysaa. Waxaase sii ajar badan hoos inaad u bixiso oo sadaqadaadu ay noqoto baynaka wa bayna rabbik, adig iyo Allahaaga ay idiin dhaxayso. Culimmadu waxay yidhahdeen markaa waxa kala duwan tatawuca iyo faralka, oo faralka isagu waa shaciiro Daahir oo la muujinayo, hoos loo bixin maayee, si aan loo tuhmin ama aan loo moodin sakaba inaanu bixin ama dadkuba ay ugu daydaan, faralka waa la muujinayaa isaga. Laakiin sadaqada sunnada ayaa iyada waxa ku fadli badan hoos in loo bixiyo, kor in loo bixiyaana waa bannaan tahay, hadba xasab almaslaxana iyadoo la eegayo, oo sunnaha laftiisa kolbaa laga yaabaa inay ajar badnaato in si la arkayo muuqato loo bixiyo, marka la doonayo dadku inay ku daydaan waxyaabaha danta guud iyo khayrka ummadda iyo bulshada loogu baaqayo. Dacwat lmu'miniin marka wamaa anfaqtum min nafaqatin, Jalaaludiin Asuyuuti waxau odhanayaa min zakaatin aw sadaqatin, yacni wax alla waxaad bixisaan oo zako ama sadaqa ah, yacni waajibkii iyo sunnihiiba, aw nadartum min nadrin, waxa uu ku dhacayaa uu nadarkii taacada, waayo man nadara an yutica Allaha falyutichu waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsiih. Marka nadru macsiyo yacni lama oofiyo, marka horena macsiyo in lagu nadraa ma bannaana, haddii lagu nadrana in la oofiyaa ma bannaana. Nadarkuna markiisa horeba waa makruuh oo wax mustaxab oo la jecel yahay ma aha. Haddaad se nadarto, waxaad ku nadartayna daaco iyo wanaagu yahoo macsiyo aanu ahayn, waa waajib inaad oofiso, waayo nadarku waa shay daaco ama khayr aan markii hore adiga waajib kugu ahayn, laakiin adigu naftaada aad ku laasimisay. Oo nadarku waxa uu ku waajibaa dee qofku naftiisa marka uu ku laasimiyo ee uu yidhaha waxaasaan ku nadray inaan sameeyo, inuu oofiyaa waa ku waajibaysaa. Wafaagaa iyo oofintaa nadarkana dee waxa weeyaan ajri iyo jazaa ayuu ka helayaa, oo sifaadka muuminiintu waa inay oofiyaan waxay ku nadaraan oo aanay baajin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah dacwat lmu'miniina ila aliltifaati walcinaayati bilmuxtaajiina aladiina tamnacuhum alcifatu min idhaari xaalihim wa su'aali innaas. Mu'miniinta in loogu baaqay inay daymoodaan oo daryeelaan oo ka warhayaan kuwa baahan ee dhowrsoonaantu u diidayso xaalkooda inay muujiyaan ama ay dadka baryootamaan oo ay wax weydiistaan. Marka waxaa laynagu baraarujinayaa ka baryootamaya ee su'aashiisa iyo baahidiisa bannaanka keenaya waxa ka mudan in wax la siiyo ka baahan een cidna baryey. Kan baryootamaya in wax la siiyo dee ajar waa laga helayaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa cidda sii mudnaanta badan waa ka baahan, cidna baahidiisa aanu bandhiganay. Dadka ahlu cibaadada ah ee meelaha laga yaabo cilmi iyo cibaado inay ku mashquulsan yihiin, goobaha khayrka iyo masaajidada, baahidooda iska qarsanaya, khalwada iyo daacada isaga jira, kuwaa doondoonoo raadso oo sadaqada iyo kaga farxi iyo wanaagga iyo khayrka, ajar iyo abaal badan baad kaga helaysaa. Wax badan oo culaysana Ilaahay inuu kaaga rafciyo ayaa suurowda. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka mashruuciyat linfaaqi fii sabiili illahi tacaala fii kulli waqtin waxiin. Ilaahay dartii in wax loo bixiyo xilli walba iyo wakhti walba waa shay mashruucoo la jideeyey. Wa cidamu hawaabiha, iyo abaalkeedu weynida uu wen yahay infaaqa alle dartii wax loo bixinayo, xaysu wacada tacaala calayha bicadiimi alajri fi dunya waalaakhira. Ilahay waxa uu ku yabaho ku ballan qaaday infaaqa inuu ku bixinayo abaal iyo ajar weyn if iyo aakhiraba. Allah waxau yihi: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almasi. Aladiina kuwa yaakuluuna cunaya alribaa, ribada kuwa cunaya, waa mutlaqu tasaruf, cunto uun maaha, ama cun ama cab Ama huwo ama hoy ka dhigo ama gaadhi ka dhigo, sidaa doonto u isticmaal, waa mutlaqu tasaruf. Akligase waxa loo cabiray waa waxa ugu badanee wax loo adeegsado. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya alribaa ribada, laa yaquumuuna ma kacayaan oo kama soo kacayaan, ay min qubuurihim yowma alqiyaama. Kolka dadka la soo bixinayo maalinta qiyaame qubuurtooda ka soo kici maayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii kii siduu u kacayo oo kale mooyaane, ay ilaa qiyaaman ka qiyaami aladii. Kuwa ribada cunaya maalinta qiyaame qubuurtooda ka soo kici maayaan ilaa qiyaaman soo kicitaan mooyaane, oo kamaa yaquumu aladii ay ka qiyaami aladii kii kicitaankiisa oo kale lamida mooyaane, kaasoo yatakhabatuhu uu ridridayo ashaytaanu shaydaanku uu ridridayo oo uu kacaakufayo oo uu dhacdhacayo, min almasi min ajli almasi taabasho shaydaan uu taabtay darteedna uu la ridridayo oo uu la kacaakufayo. Daalik arrinkaa la soo sheegay oo in dhibaatadaasi ku dhacaysa ah, iyagoo kacaakufaya oo dhacdhacaya inay qubuurtooda ka soo baxayaan ah. Daalik cuquubadaa la soo sheegay haabitun waxay ugu sugnaatay ugu dhacaysaa biannahum qaaluu, bisababi annahum qaaluu, inay iyagu yidhaahdeen sababteeday cuquubadaasi ugu sugnaanaysaa. Maxay yidhaahdeen? Inama albaycu iibku wuxuu ahaaday uun mithlu ribaa, ribada oo kale uun buu ahaaday. Wa axalla allaahu albayca. Marka maquululqowlkoodu waa maxay? Inama albaycu mithlu ribaa. Waxaa cuquubadaasi ugu dhacday inay yidhaahdeen sababteeda iibku waxa weeyaan ribadunbuu la mid yahay, maxaa farqiga u dhexeeya? Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba, waa raddun calayhim. Ilaah baa ku radiyo. Allah waxau yihi wa axalla allaahu, ilaahay waa xalaaleeyey albayca, iibka rabbi waa xalaaleeyey, wa xarama waanu xarimay alribaa, ribadana waa xarimay. Dee waa kaafiyo kala dheeri, xalaal iyo xaaraan maxaa isu keenay? Allah waxau yihi faman axadka jaa'ahu uu yimaado mawcida, waana ruuxay u timaado oo min rabbi, rabbigii xaggiisa ay uga timaado, oo min rabbihi jaa'ahuda aad ku tacalluqiso ama mawcidadaba aad ka sifayso, oo faman jaa'ahu ruuxa uu yimaado mawcida, waana ay u timaado mawcidada oo min rabbi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo fantahaa dabeed ka hadha ribadii halkaa kaga hadha, falahu waxa u sugnaaday maa salafa, wixii hormaray, huwa maagu wixii hormaraa u sugan, oo macnaha wixii hore loo qabsan maayo. Hantiduu haystee ribo ku soo gashay hadda ka takhallusoo ka dhex bax la odhan maayo, waayo dee waxayd qabla taxriim. Markaa falahu waxa u sugnaaday maa salafa, wixii hormaray oo lagu qabsan maayo wixii hore. Wa amruhu arrinkiisuna ila allah, ilaahay buu u bandhigan yahay fi lisaaba, xagga abaalmarinta. Hamoodin wa amruhu ila allah in looga jeedo waa taxta almashii'a, oo in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabah, waayo fantaha wuu ka hadhay ribadii oo waa toobad keenay. Marka amarkiisu bayna bayna maahee, waa la abaal marinaya. Marka wa amruhu arrinkiisu wuxuu ahaaday kaa ka hadhay ribada ee toobad keenay ilallaahi, ilaahay xaggiisuu ahaaday, ee fil ithaabati xagga abaalmarinta, oo dee ajarkiisa iyo abaalkiisa alluu ku leeyihi. Waman caada ruuxa ku noqda ee iyadoo mawcidadii u timid ribadii dib ugu laabtana, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waaraya weeyi. Ribadu asalkeeda dee kufri akbara uma aha oo waa min kabaa'ir dunuube. Waxaa looga jeedaa hadduu xalaashado, ilan macaasida iyo kabaa'irtu istixlaalka waxay ku noqotaa kufri akbar. Marka hadduu xalaashado waa kaafiro, waa ku waaraya. Haddaanu xalaashanna khuluudkan waxaa looga jeedaa waa bimacna almukthu tawiil, waa khuluudun duuna khuluud, oo khuluudka asxaabu lkabaa'ir macnaha wakhti dheer bay ku jirayaan, ku sawaari maayaanoo waa laga soo saari doonaa aakhirataanka kole hadday tawxiid ku dhinteen. Marka hadduu xalaashaday unbaa khuluudkii abadigaa uu noqonaya, haddaanu xalaashan waa khuluudun duuna khuluud, waxaana looga jeedaa bimacna almukthi tawiil, wakhti dheer buu ku jirayaa. Allah waxau ihi yamxaqu llaahu, ilaahay waa baabi'inayaa alriba, ribada waa baabi'inayaa, oo ama si xisi u baabi'inayaa oo xoolihiiba dee aafaa ku dhacaysa waa ka dhammaanaya, ama si macnawi u baabi'inayaa oo barakaduu ka qaadaya. Waana arrin mulaaxadoo muuqato, imisaa ribada ku tacaamula oo haddana waxa weeyaan gubanaya uuna aan qaboobeyn, waayo waa baraka la'aan. Malaayiin hadday soo galaan daqiiqad bay kaga baxayaan.
Wayurbi Ilaahay waa siyaadinayaa oo waa kobcinayaa alsadaqaati, sadaqooyinkana Ilaahay waa siyaadinayaa oo waa kordhinayaa, ribadana wuu baabi'inayaa, sadaqaadkana waa barakaynaya oo waa badinayaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantii, gaalnimo badanahaasoo ahiimin, dembi badana ah. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu saalixaat, camaladan wanaagsan sameeyey, oo wa aqaamuu oogay asalaata, salaada oogay, oo wa aatow zakaa, zakadana bixiyey, ehelkeeda siiyey, lahum waxa iyagana u sugnaaday ajrum, abaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay abaalkooda ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsiina, calayhim, korkooda may ahaanin ay ka baqanayaan waxa ka horreeya umuurta aakhiro, walaa hum manay ahaanin yaxzanuun, kuwa ka murugoonaya adduunyo wixii ku seegay ama ay kaga yimaadeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka baqa, oo wadaruu ka taga maa wixii baqiya hadhay, huwa maagu, min alribaa, ribada xaal uu yahay, wixii ribada ka mid ee hadhay ka taga. Yacni wixii aad ku macaamilayseen ribo ahaa, waxa weeyaan ribo ee dadka idinku maqnaa isaga taga, raasamaalka ka qaata, ribadana dhaafa oo ha qaadanina kol haddii taxriimkii soo degay. Waayo wixii horaa lagu yidhi falahu maa salaf, laakiin bacda taxriim shay dambe, shilin dambe inaad ka qaadataa waa kaa xaaraan, oo xataa dad wixii kuugu maqnaa raasamaalkaaga ka qaada, ziyaadadana ka tag iyo dulsaarkii. Wadaruu ka taga maa wixii baqiya hadhay, huwa maagu oo min alribaa, ribada ahaaday, ama min alribaa, yacni ribada xaal uu yahay kaa hadhay ka taga, in kuntum waa haddaa ahaateen mu'miniin, kuwa mu'miniina haddii aad tihiin. Fain lam tafcaluu, sidaa haddaydaan samayn, fa'danuu ogaada, bixarbin, dagaal ogaada, dagaalka oo min Allah. Nakiradu weliba waa litacdiim, waa dagaal weyn. Dee nin Ilaahay la dagaalamayo dagaal yar maahe, waa dagaal culus, miduu Itaaliya daaqa u hayana ma aha. Fain lam tafcaluu, sidaa haddaydaan samayn oo ribada aydaan ka hadhin oo laydinka taag waayo ka taga, fa'danuu ogaada, bixarbin, dagaal ogaada, dagaalka oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Alle iyo rasuulkiisu dagaal ay idinku qaadaan ogaada. Wain tubtum, haddaad soo noqotaan oo ka toobad keentaan ribadana, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasamaalkoodaa idiin sugnaaday, oo laa tadlimuun, ay laa tadlimuuna annaasa biakhdi ziyaada, dadka ku dulmimi maysaan inaad dulsaarka iyo dheeraadka ka qaadataan oo laydinma ogola. Walaa tudlamuuna, idinkana laydinku dulmiyi maayo, ay binaqsi ra'si maalikum, xoolihiinna raasamaalkooda in laydinka nuqsaamiyo idinna laydinku dulmiyi maayo. Marka idinkuna dadka ha ku dulmiina inaad ziyaadadii iyo dulsaarkii ka doontaan oo ka qaadataan, idinkana laydinku dulmiyi maayo in raasamaalkiina laydin duudsiyo oo laydin diido. Allah waxaa weli wain kaana ay wain wujida, kaanadani waa taama, wain kaana ay wain wujida, haddii la helo duu cusratin, culays iyo adayg midu saaxiiba iyo caydhnimo, oo waxna aan haysan haddana daymaysan, dayntii wuxuu isaga bixiyana waayey, kaa haddii la helo kaasi ay dhacdo inuu soo xaadiro ama uu yimaado. Wain kaana ay wain wujida, haddii la helo duu cusra, adayg iyo culays iyo caydhnimo midu saaxiiboo dayn wuxuu isaga bixiyo waayey, dayntii lagu lahaa, fanadiratun ay facala daa'ini, kii daynta siiyey wax daymiye korkiisa waxa waajib ku ah nadiratun, sugitaan uu ka sugo, ilaa maysaratin, ilaa waqti alyasaar, ilaa xilliga uu helayo ay u fududaanayso inuu iska furdaamiyo dayntaa iska bixiyo. Wa an tasadaquu ay wa an tatasadaquu, inaad sadaqadaysataan baa khayrun, oo khayr waxaa lagaga khabrayaa masderka ficilkan laga soo dhalaaliyo antaa masderiye ah. Marka wa an tasadaquu ay wa tasaduqukum, sadaqadaysigiinna aad kaa miskiinka ee baahan ku sadaqadaysataan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaa ahaateen taclamuun, kuwa wax kala garanaya. Waxaa la tilmaamayaa qof daymaysan oo faqiira oo dayntii wuxuu isaga bixiyo waayey. Ninkii daa'inka ahaayee daynta ku lahaa waxaa waajib ku ah, sunno maahe, inuu ka sugo intuu helayo. Cunaha inuu qabtuu iska laalaadiyo xaaraan weeyi, waayo islaamku raxmad iyo dabacsanaan iyo yusri buu ku dhisan yahay. Marka waajibka saarani waxa weeye Inta uu helaya inuu ka sugo, intay doonto ha qaadato. Waxaa kaloo la tilmaamay inuu sadaqadaystaaba uga khayr badan inuu ka sugo. Oo maxaa sadaqadaysiga looga jeedaa? Inuu dayntii kaba dhaafo oo uu ka wada cafiyo, yidhaha waaban kaa dhaafay, ama barhkeedu ka dhaafuu ka cafiyo. Waxaa la yidhi halkan oo kale waa sunnatun khayrun min waajibin. Asal ahaan wax alle loogu dhowaado waajibkaa ugu mudan uguna fadli badan. Halkanse sunnadiibaa waajibka ka fadli badan. Waajibku waxa weeye inuu ka sugo, taasaa waajib ku ah oo aanu dhibin. Inuu iska cafiyana waa sunne. Markaa inuu cafiyaa ka fadli badan dee inuu ka sugo, marka waa sunno waajib ka fadli badan. Allah waxau ihi wattaquu, ka baqa yowma maalin. Yowman waa mafcuulu bihi iyo mafcuulu fiihi maaha, waayo taqwadu maalinka dhexdiisa ma dhacaysee maalinka cayntiisay ku dhacaysaa. Horena waa tii noo soo martay. Marka wattaquu, ka baqa yowma maalin ka baqa, maalinka oo turjacuuna laydin celinayo fiihi yoomka dhexdiisa ila Allah, ilaahay xaggiisa laydin celinayo. Humma tuwafaa, dabeed loo dhammaystirayo, kullu nafsin, naf walba loo dhammaystirayo, maa kasabat, jazaa maa kasabat, waxay shaqaysatay abaalkeedii loo dhammaystirayo, walxaalna loo dhammaystirayo hum nafaha laa yudlamuun, aan la dulmiyey. Marka kullu nafsin mar damiir mufrada u noqonaya, kullu nafsin maa kasabat hiya, marna damiir jamca loo celiyo wa hum, mar waa biictibaari lafdi, marna waa biictibaari almacnaa. Lafdiga marka la eego nafsadu waa mufrade, hiya baa u noqotay. Macnaha marka laga eego waa jamace, hum baa u noqotay. Waayo kullu nafsin waxay ku dhacaysaa jamiicu nufuus, nafaha dhammaantood, oo kullidaa min alfaadi alcumuum ah. Aayaadkan waxaa lagu tilmaamay dadka ribada ku tacaamula, noocay doonta ha noqoto, riba alfadli ama riba nasii'a. Faahfaahinteedana kutubta fiqiga ayay ku faahfaahsantood uga noqon doontaane. Ribada noocyadeeda kala duwan cidda ku macaamisha, magacay doonta ha u bixiso, xeeladay doonta ha u marto, waddaday doonta ha uga soo wareegtee, inay tahay dad dagaal iyo xarbi alla iyo rasuulkiisu ay kula jiraan oo waxooduna aanu barako yeelanayn. Waciid iyo goodi adag baana ku soo arooray, waana kabaa'irta kuwa ugu cabsida iyo cuquubada badan in lagu tacaamulo waxaa la yidhaahda ribada. Waxaa ka mid ah min fawaa'id alaayaat, aayaadkaynu soo akhrinay fawaa'idkooda waxaa ka mid ah min acdami alkabaa'iri aklu riba, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn waxaa ka mid ah ribada in la cuno. Walihaada tawacada allahu tacaala aakilahu bilxarbi, sidaa darteed baa Ilaahay ugu goodiyey oo ugu hanjabay ribada qofka cuna dagaal iyo xarbi inuu la gelayo, wa bilmaxqi fi dunya waatakhabuti fi alaakhira, iyo adduunka inuu xoolihiisii ku baabi'iyo xisan wa macnanba, aakhirana isagoo kacaakufaya oo dhacdhacaya sidii nin sikhraansan inuu waxa weeyaan qabrigiisii ka soo baxo. Wailaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi, waxaa lagu shabahay kii riba cunaha ahaa kolka qiyaamada suurtii lagu dhufto nafkhatulbacthi wannushuur ee dadku xabaalahooda ka soo baxayaan, wuxuu soo baxayaa isagoo dhacdhacaya oo kacaakufaya. Kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, sidii nin shaydaan derderay ama uu taabtay. Min almasi waa taabashada shaydaanka, qof shaydaan derderay, ama min almasi ay iljunuun, waali oo kale, qof waalanoon isogeyn oo kacaakufaya. Marka dee cuquubada noocaasee kacaakufka inuu kusoo kacayo aakhiro, adduunkana xoolihiisa lagu baabi'inayo, waxaasoo dhammi waa waciid iyo goodi ku soo arooray qofka ribada cuna. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka aliltizaamu biaxkaami asharci fi almucaamalaati almaaliya yunzilu albarakata wannamaa'a fiiha. In axkaamta shariicada la iltisaamo oo lagu dhaqmo mucaamalaadka maaliga ah, wixii baayac mushtar ama xoola iyo amwaal ku saabsan mucaamalaadkooga, in axkaamtii shariicada lagu saleeyaa waxay sababaysaa Ilaahay inuu barakeeyo, uu farabadiyo oo aan u baabi'in. Marka barakadu waxay ku jirtaa axkaamta sharciga oo lagu dhaqmo, ee in laga baydho kuma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka fadlu sabri cala almucsir, fadliga iyo faa'iidada ay leedahay qofka caydha ah ee culayska ku sugan ee deynta iska bixin kari waayey, ninkii xoolaha ku lahaa inuu u sabro, fadliga iyo faa'iidada ay leedahay. Waaltakhfiifu canhu biatasaduqi calayhi bibacdi dayni aw kullih, Iyo fadliga ay leedahay inuu ka fudaydiyo oo xooluhu ku lahaa barhkii ka dhaafo ama ka wada dhaafaba, iyaduna ajarkiiyo abaalkay leedahay ayaa la tilmaamay. Wa an tasadaquu khayrun lakum. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa tadaayantum kolkaad kala daynsataan, bidaynin dayn aa kala qaadataan ee kala daynsataan, ilaa ajalin ilaa muddana aa wax kala daynsataan, muddada oo musaman la magacaabay, faktubuuhu daynkaa qora, oo walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid karaaniyo wax qoraa ha qoro, bilcadli cadaaladna ha ku qoro, walaa ya'ba yaanu diidin kaatibun mid wax qoroo karaaniya an yaktuba inuu u qoro wax kamaa callamahu Allah, sida Alla wax u baray, sidii Alla u baray isagoo uga mahadnaqaya inuu dadka wax ugu qoro yaanu diidin. Oo kaafta tashbiiheeda loo daayo ama bimacna tacliil laam laga dhigo, kamaa callamahu Allah ay litacliimi illaahi iyaah, barista Ilaahay baray kitaabadaa darteed waa inaanu u diidin dadkii inuu wax u qoro, waayo waa nicmo Ilaahay ku galladaystay, shukrigeedana waxaa ka mida dadka inuu wax ugu kala qoro. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeedhiyo, alladii kii calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqu, kii daynta lagu lahaa ha yeedhiyo isagu. Waa macno qiraal iyo iqraar ah, waxa iyo waxaasaa laygu leeyahay, hadhowna dee ma dafiri karo kol hadduu isaga qiraalkiisa lagu qoray. Walyumlil ha yeedhiyo daynta la qorayo, alladii kii calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqu, ee macnaha daynta lagu lahaa isagu ha yeedhiyo. Walyattaqi illaaha ilaahayna ha ka baqo, rabbahu rabbigii ah ood ku bayaamiso ama ka bedelo. Walyattaqi illaaha ilaahay ha ka baqo, rabbahu rabbigii ha ka baqo, oo walaa yabkhas yaanu ka nuqsaaminin minhu xaqaa lagu leeyahay xaggiisa shay a waxba yaanu ka nuqsaaminin. Fain kaana hadduu ahaaday alladii kii calayhi korkiisa u ahaa alxaqu xaqu ee deynta lagu lahaa safiihan mid garasho daran oo maangaaba ama waalan ama caqligiisu dhiman yahay hadduu yahay, aw daciifan ama mid taag daran uu yahay, lisiqarin aw kibar, yaraan uu sabi yahay ama weynaan uu gaboobay, aw laa yastatiicu ama aan karayn uu yahay an yumilla inuu yeedhiyo huwa isagu, yacni waxa weeyaan likharasin aw likownihi laa yacrifu luga, inuu yahay akhras aan hadliba karayn ama uu yahay qof aan luqadaba garanayn, labada maanic kuu doona ha noqdee, ama uu ahaaday midaan karayn isagu inuu yeedhiyo, hee falyumlil waa jawaabkii inkaana, falyumlil ha yeedhiyo waliyuhu kii xigtadiisa ahaa ama mas'uulkiisa ahaa ama mutawalli amrihi arrinkiisa kii tawaliyayey ee mas'uulka ka ahaa, ama ha u dhowaada ama ha ka dheeraadee, kaasi ha yeedhiyo, bilcadli cadaaladna ha ku yeedhiyo. Oo macnaha qofkii daynta lagu lahaa hadduu ku qumo maanic u diidaya isagu inuu yeedhiyo, ama ha noqoto dhinnaan iyo nuqsaan caqligiisa ku jirta, ama ha noqoto taagdarro iyo dacfi ku sugan oo da ahaan ama yaraan ah, ama ha noqdo aqoon darro aanu garanayn luqada, ama hadal la'aan aanu hadalba ka soo baxayne, cilladu waxay doonto ha noqotee, qofka arrinkiisa tawaliyaya maamulaya xaqiisii cadaalad ha ku yeedhiyo. Wastashhiduu markhaati gashada daynta aa kala qoranaysaan. Wastashhiduu waxaad markhaati gashataan shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Fain lam yakuunaa shaahidaanku haddaanay ahaan, alifu tatniihu shaahidaankay u noqonayaan. Fain lam yakuunaa labada shaahid haddaanay ahaanin rajulayni laba nin oo laba nin la waayo, farajulun ay falyashhad ha markhaati kacaan oo markhaati ha ka noqdaan rajulun nin iyo wamra'ataani laba haween ah oo minman kuwii ka mid ah tardowna aada raalli ka tihiin oo min ashuhadaa kuwa markhaatiyada ah ka mid ah. Macnaha islaamnimo iyo cadaalad leh, cid walba ma markhaati furtee. An tadilla wa tacadudu nnisaa'i ayaad ku cilaynaysaa macluulka sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo. Wa tacadudu nnisaa, haweenku tirowga ay tiroobayaane ay badanayaane laba laga dhigay. Ilan waxaa la yidhi ninkii iyo laba haween ah oo ninkii labaad halkiisa laba haweenaa galay. Marka wa tacadudu nisaa, tirowga ay haweenku tiroobayaane ay badanayaanay laba noqdeen, waxa weeyi an tadilla lian tadilla, inay ilowda darteed bay u tiroobeen oy laba u noqdeen.
Ixdaahumaa labada haweenkaa midkood inay ilowdo darteed, oo fatudakira dabeed ay xasuusiso ixdaahumaa midkood oo tii xasuusnaydihi al ukhraa tii kale ilowday ay u xasuusiso. Macnaha haweenka waxaa laba looga dhigay si marka ilow u dhaco tii xasuusnayd ta kale ay waxa weeyaan tii wax ilowday u xasuusiso, oo markaa maraggii iyo markhaatigii sidaa u guntamo oo aan u jabin. Marka halkanna dee waa sida xadiidkaba kusoo aroortay, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazim min ixdaakunna. Nuqsaanta caqligooda waxaa ka midoo nebigu ku fasiray dee shahaadadoodu wataa nin uma beegtoomi karta ama uma dhigmi karta, ee halkii nin laga waayey labaa lagu kabaya, mid keligii ma geli karto, waa min nuqsaani alcaql. Nuqsaanu diinkana dee waa kii ku tilmaamay midkood marka ay caadada ama nifaasku uu ku dhaco dee mudday fadhiyaysaa, laa tusalli walaa tasuum, waa nuqsaanu diin. Ninkase marnaba salaad iyo soom waayi maayo. Halkan waxaa lagu cileeyey tacadudka dumarka an tadila ixdaahumaa. Marka siyaaqa waxaad moodaa in yacni inay midkood wax ilowdaba waxa maqsuudkee la doonaya inuu yahay, ilaan ciladii waxay gashay dalaalka ilowga. Dalaalkan waxaa looga jeedaa bimacna nisyaan, oo haweenkii waxay u tiroobayaan ama laba looga dhigay an tadila lian tadila, laamulcillana waa loo soo qadaraya. Marka muraadku ma inay iloobaanba kadibna ay xasuusiso midkoodta kale? May, sidaa muraadku maaha. Muraadka iyo maqsuudku waa tadkiirka, oo in hadday ilowsha u dhaco midkoodta kale ay xasuusiso, xasuusinta ayaa waxa matluubka ama maqsuudka u yahay. Laakiin maadaama tadkiirku ka sababoobaya ilowshaha, sababkii baa la dejiyey mowqicii musababka oo tadkiirka ah, oo waa halka Jalaaleynku odhanaya haddaad halkaa eegto, wa jumlat lidkaari maxalu lcila. Wuxuu odhanayaa jumlada xasuusinta fatudakira waa maxalka cilada iyo sababta. Halka ciladu waa jumlat lidkaarka, ay litudakira in dallat, macnuhu wuxuu ahaa inay xasuusiso hadday ilowdo. Wa dakhalat cala adalaali liannaha sababu. Haddana ciladii waxay gashay ilowgii, waayo ilowgu isagaa sabab u ah xasuusinta. Oo xasuusintu goormay dhacaysaa? Dee kolka la iloobo soo maaha, kol walba maaha. Marka maadaama yacni ilowga dalaalka laga cabiray uu sabab u yahay xasuusinta, kaannamaa waxaa laga soo qaaday inuu isaguba maqsuud yahay. Maqsuudna maahee, waa min tanziili asababi mowqica almusabab, kii ka dhalanaya ilowshaha oo tadkiirka ah ayaa waxa la dhigay halkii waxa weeyaan musababka oo sababta lafteedii oo dalaalka ah. Waa min wadci lmusabab mowdica asabab, waxaan u jeedaa min wadci sababi mowqica almusabab. Musababku waa idkaarka, oo idkaarku muxuu ka sababoobayaa? Nisyaanka. Marka halkii musababka cilada laga gelin lahaa litudakira ayaa maxaa la geliyey? Sababkii oo ilowshaha oo an tadila lian tadila. Markaa sababkiibaa yaalla halkii musababka, waayo sababkiiyo musababku midba ka kale mowdiciisa waa la dhigaa. Calaa kulli xaal maqsuudka guud waxa weeyaan uun si hadduu ilowsha dhaco xasuusintani u dhacdo, muraadku waa sidaa. Laakiin xasuusintii musababka ahayd ee muraadka loo socday ahaa halkii la dhigi lahaa unbaa sababkii la dhigo ilowshaha ah. Sidaa darteed baynu u nidhi an tadilla lian tadilla, yacni waxa weeyaan tacadudka haweenku ay fara badanayaanay tiroobayaan waxa weeyaan sababkeedu an tadilla lian tadilla, inay ilowdo ixdaahumaa midkood labadii haweenkaa inay ilowdo, oo fatudakira dabeed ay xasuusiso ixdaahumaa labada dumarkaa midkood waa tii xasuusnayde al ukhraa tii kale waa tii ilowday ayuu xasuusiso. Walaa ya'ba shuhadaau, walaa ya'ba yaanay diidin ashuhadaau kuwii wax yacni markhaati kacaya yaanay diidin idaa maa ducuu kolka loogu yeedho inay maraggii furaan ama ay waxa weeyaan xambaaraan. Oo dacwadani waxay keensanaysaa addacwa ila ataxamul aw ila aladaa. Marka loogu yeedho waxaan ka markhaati noqo ama loogu yeedho waxaad markhaati ka ahayd kaalay oo fur, yaanay diidin. Walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuuhu daynkii inaa qortaan sagiiran xaal uu yahay mid yar aw kabiiran ama xaal uu yahay mid weyn Inaad qortaan ha ka daalina, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa loo asteeye loo magacaabay inaad qortaan ha ka daalina. Daalikum ay ilkatbu, qoraalkaa deynta aa qoraysaan ayaa aqsatu u cadaalad badan cinda Allah, ilaahay agtiisa u cadaalad badan, oo wa aqwam u toosnaan badan lishahaadati, markhaatigana u toosnaan badan, oo wa adnaa u dhowaansha badan anlaa tartaabuu inaydaan shakiin, ilaa an takuuna, laakin an takuuna waa istidna munqatico bimacnaa laakin ah. Macnuhuna waxa weeye laakin an takuuna, ha yeeshee inay ahaatay hiya tijaaradu. Oo Jalaaleynku wuxuu odhanayaa isamka takuunuda waa damiiru tijaara, waa damiir tijaarada u noqonaya. Marka ilaa an takuuna, laakin an takuuna, ha yeeshee inay ahaato hiya tijaaradu tijaaratan, tijaara inay ahaato, ganacsigaasoo xaadiratan jooga oo goobjooga, ganacsiga ama tijaaradaa joogto oo tudiiruunahaa aada wareejinaysaan baynakum dhexdiinna oo la kala wareegaysaan. Hadday sidaa ahaatay tijaaradu, falaysa calaykum korkiinna ma aha nin junaaxun dembi anlaa taktubuuhaa, fii anlaa taktubuuhaa, inaydaan tijaaradaa qorin wax dembi idinkama saara. Macnaha muraadku waxa weeye haddii meeshiiba lagu kala qaadanayo badeecaddii iyo lacagtii oo wax laysdayminayo iyo wax muddo laysu qabanayaaba aanay jirin, oo hoo lacagtaadi iyo keen bidaacadaadii hoo ay tahay, dee markaa qoraal waxba loogama baahna, kuna dembaabi maysaan. Wa ashhiduu, markhaati gashada oo markhaati geliya, idaa tabaayactum, kolkaa wax kala iibsanaysaan. Wa amru nadbin wa irshaad laa amru iijaabin wa ilzaam, yacni waa iska nadbi mustaxab ah kolkaa wax kala iibsanaysaan markhaati gashada oo markhaatiyo maragu sameeya. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun mid wax qora iyo walaa shahiidun mid markhaati kacatoona yaan lagu dhibin, oo macnaha bitakliifihimaa maa laa yaliiqu fi lkitaabati waashahaada, siduu Jalaaleynku odhanayo, waxaanu qalmin oon habboonayn ama hagaagsanayn yaan lagu dhibin kii wax qorayay qoraalkiisa, kii markhaati furayena markhaatigiisa, oo waxaan meeshaba ku jirin inuu qoro ama ka markhaati kaco, dee yaan lagu dhibin. Oo dadka asxaabulxuquuq ee xuquuqda laga markhaati kacaya ama la qorayo lihi karaaniga iyo shaahidka yaanay ku dhibin waxaan habboonayn. Kaasi waa tafsiir. Ama musamaba ka dhigo walaa yudaara yaanu dhibin kaatibun mid wax qorayo karaanihi yaanu dhibin, walaa shahiidun iyo mid markhaati kacayo shaahidi yaanu dhibin, ay bitaxriifin aw imtinaacin, inuu ama leexiyo wuxuu qoraya ama ka markhaati kacayay ama diidaba, labada midna yaanu ku dhibin. Oo marna dhibku wuxuu ka dhacayaa kaatibka iyo shahiidka oo asxaabulxuquuqda dadkii xuquuqda lahaa yaanay dhibin weeyaan kuwani, oo wixii ama aanay leexin ama aanay diidinba. Marna idraarku wuxuu ka dhacayaa asxaabulxuquuqa laftooda oo dadkii xaq iyo deynta lahaa kuwan yaanay ku dhibin waxaan bannaanayn. Labada jihaba waa la diiday inuu idraarku ka dhaco. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan idraarkaa iyo dhibaataynta ah, dhinacuu doonaha ka dhacee, ama kaatibka iyo shahiidka ama asxaabulxuquuqa eh, fa innahu ficilkaas idraarka iyo dhibista ihi fusuuqun waa daacad ka bax, daacad ka baxoo bikum idinka idinku sugnaaday. Wattaquu llah, ilaahayna ka baqa, wayucallimukum allaahu, ilaahayna wuxuu idin barayaa waxa dantiinna iyo wanaaggiinna adduun iyo aakhiraba uu ku jiro ayaa uu idin barayaa. Halkan ha moodin wayucallimukum allah inay jawaab iyo jaza u tahay dalabkaa hore, oo macnuhu yahay wattaqu llaha, alla ka baqa, wayucallimukum ullahu, ilaahay waxuu idin bari eh. Oo hadday jazo tahay dee waa la reebi lahaa, waxa la wattaqu llaha yucallimkum allah baa la odhan lahaa, wuu idin bari eh. Sida yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan, taasaa jawaab iyo jazaa. Laakiin tani jawaab iyo jaza uma aha dalabka hore eh, waa jumle istinaafiye oo la bilaabanayo. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa wattaquu llaha, alla ka baqa, bificli maa amara wa tarki maa naha, wixii laydin faray inaad fashaan, wixii laydiin diidana aa ka durugtaan. Jumladaasi halkaasi ku dhammaatee. Wayucallimukum allahu waa jumle musta'nafo oo la bilaabanayo oo cusub. Oo wayucallimukum allaahu, ilaahay wuxuu idin barayaa masaalixdiiyo wanaagga diintiinna iyo dunyadiinnaba ayuu idin barayaa rabbi. Wallaahu ilaahayna bikulli shay, shay walba caliimun, kii u ogaal badan weeyi. Aayaddan dheer oo atwalu aayatin fii kitaab illaah, aayadda ugu dheer kitaabka alla ah, waxaa laynagu amray aadaabta iyo mucaamalada deynta wax la kala daynsanayo Sida loo marayo oo ah dee in la kala qorto oo marag iyo markhaatiba loo sameeyo si aan laysu qabsan, waayo xuquuqda maaliga ee xoolaha khilaafka iyo isqabsigu waa ku badan yihi. Islaamkuna waxa uu ka hortegayaa wax kasta oo khilaaf iyo isku dhac keenaya. Marka hore aayarun yaan laysa soo geline, waa in laga fiirsado oo laga foojignaado oo qoraal la kala samaysto. Kolka wax la kala qortana dee marjaca loo noqonaya waa wixii la qortay ee qiraalka lagu ahaa ee maragga iyo markhaatigaba lahaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkaynu soo akhrinay fawaa'idkooda waxaa ka mid ah mashruuciyatu tawhiiqi addayni wa saa'iri almucaamalaati almaaliya, mashruuciyada la jideeyey in la qoro oo la sugo deynta iyo mucaamalaadka kale ee maaliga ah, dafcan lilikhtilaafi waatanaasuc, iyadoo arrintaa lagu dafcinayo oo lagu celinayo in khilaaf iyo iska hor imaatin yimaado iyadoo lagaga hortegayo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah wujuubu tasmiyati alajali fi jamiici almudaayanaat wa anwaaci alijaaraat, muddada in la magacaaba inay waajib tahay muhiim ah waxyaabaha la kala daynsanayo iyo waxyaabaha la kala kiraysanayo dhammaantood. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah hubuutu alwilaayati cala alqaasiriin, kuwa yacnii ka gaaban inay gaadhaan xilkooda iyo mas'uuliyaddooda iyo arrinkooda inay u tashadaan ay ku tasarufaan, taa kuwaan gaadhayna caqligooda iyo garaadkoodu ka gaaban yahay, inay sugan tahay kuwa in la maamulayo oo loo talinayo, imaa bisababi cajzihim, imaa karid la'aan aanay karayn inay tawaliyaan arrimahooda, yacni waxa weeyaan in loogu talinayo, aw dacfi caqlihim, ama caqligoodu daciifnimada uu daciifka yahay ee uu gaaban yahay aanu gaadhayn halkii laga doonayey, aw sikari sinihim, ama da-doodu yaraanta ay yar tahay. Yacni aayaddu waxay sugaysaa dadkaan tashan karayn, in arrinkooda ku toosi karayn, ama da-yaraan ha noqoto, ama maangaabnimo ha noqoto, ama waalli ha noqoto, ama gabow iyo da-weyn ha noqoto, ama karis la'aan aanay karaynba taladan ha noqotee, inay sugan tahay deeci in waxa weeyaan la maamulo loo taliyo inay arrin haabita tahay oo iyaga xilkii aan lagu sii daynayn kor haddaanay ku tallaabsan karayn taladooda oo aanay ku tasarufi karayn. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah mashruuciyatu lishaadi cala aliqraari bidduyuuni waalxuquuq, inay tahay mid mashruucoo la jideeyey in la markhaati geliyo, markhaati loo sameeyo deymaha iyo xuquuqda laysku leeyahay, qirista la qirayo in markhaatiyo marag loo sameeyo. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah ana min tamaami alkitaabati waalcadli fiiha an yuxsina alkaatibu alinsha'a waalalfaad almuctabara fi kulli mucaamalatin bixasabiha. Waxaa qoraalka dhammaystirkiisa ka mida iyo cadaaladda lagu falayo inuu qofka karaanigee wax qoraya uu hagaajiyo qaabka uu u cabirayo ama ereyada u qorayo, mucaamalo walba dee erey bixinteeda iyo curfi ahaan wixii lagu yaqaanay ereyada lagu guto inuu ilaaliyo, oo ereyga meesha lagu qoraya hadhow xukumka laga qaadan doono kolka loo noqdo dee waxa weeyaan wax weyn buu ku fadhiyaa oo wax sahlan ma aha. Marka hore in laga fiirsado ereyada lagu qorayo cuquudda iyo ballamaha la kala qoranayo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka laa yajuusu alidraaru biaxadin bisababi tawhiiqi alxuquuqi wa kitaabatiha, laa min jihati asxaabi alxuquuq walaa min jihati man yaktubuhu wayashhadu calayh. Ma bannaana in la dhibo axadna oo lagu dhibo xuquuqda la sugayo ama la qorayo. Xaqa dhinaca ama jihada dadka xaqalana dhibaatadu inay ka timaaddo ma bannaana. Xagga kale ee dadka qoraya ama markhaati kacayana dhibaatadu inay ka timaaddo ma bannaana. Waa walaa yudaara kaatibun walaa shahiidu, iyagu inay wax dhibaan iyo iyaga in lagu dhibo midna ma bannaanay, labaduba waa mamnuuc. Allah waxau ihi wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Wain kuntum haddii aad ahaateen calaa safarin, socod iyo safar korkii haddaa ku sugnaateen, oo watadaayantum waxna aa kala daynsataan u soo qadar, yacni kalaamkaa keensanaya iyo xukmiga ka dambeeya, waayo waxaa rahanka laga qaadanaya waa dayn la kala qaatay, marka hadalkaaba ku dhammaystirmayo dee waa dalaalat liqtidaa. Marka wain kuntum haddaa ahaateen calaa safarin, safar iyo yacni socod korkii haddaa ku sugantihiin oo socoto tihiin, oo watadaayantum waxna aad kala daynsataan, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban mid wax idiin kala qoro karaaniyana, mid wax idiin kala qora oo karaaniyana aydaan helin, farihaanun Ay falmuctamadu cindakum, waxaa agtiina la cuskanaya ee muctabarka ah, ama falwaajibu, waxaa waajibkee lagu dareeraya ama lagu dhaqmayaa, rihaanun waa rahano, rahanadaasoo maqbuudatun la qabanayo oo la kala guddoomayo. Oo rihaan waa jamcu rahnin, waa shaygii la rahmayey. Marka haddaad socoto tihiin, waxna aa kala daynsataan, cid wax idiin kala qorta dayntiina aa weydaan, farihaanun falwaajibu rihaanun. Kolkaa waxa waajibkii waa rahano maqbuudatun la qabanayo oo la kala guddoomayo, oo qofkii daayinka ahaa uu guddoomayuu sii haysanayo inta xoolihiisu u soo noqonayaan, kan madiinkee la daymiyena uu bixinayo oo uu ku rahmayo ninkaa daayinkaa agtiisa. Fa in amina, hadduu haddaba aamino bacdukum barhkiin, waa qofkii daayinkii wax daymiye, bacdan barhka kale uu aamino, waa qofkii madiinka ahaa ee daymaysnaayee deynta la siiyey. Macnaha barhkiin barhka kale hadduu aamino, kii deynta bixiyey kuu deynta siiyey hadduu aamino, falyu'addi ha guto alladii kii uu tumina, oo haddii la wasliyo hamza la akhriya, falyu'addi aladii tumina, laakiin kolka la kala jaro uu tumina weeyaane, hamze la akhri maayo. Marka falyu'addi ha guto alladii kii uu tumina la aaminay amaanatahu ay daynahu, dayntii lagu aaminay ha guto, oo walyattaqi illaaha allaha ka baqo, rabbahu rabbigii ha ka baqo, ama walyattaqi illaaha allaha ka baqo rabbahu rabbigii ah. Oo walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata, markhaatigana ha qarinina ee fura kolka laydinku yeedho. Waman yaktumhaa, axadka markhaatiga qariya, fa innahu isaga aathimun waa miduu dembaabay, qalbuh qalbigiisu u dembaabay. Qalbiga waxaa loo cabiray liannahu maxalu lkitmaan, waa halka wax lagu qarinayo. Haddii markaa qalbigu uu dembaabana, dee ahimat jamiicu ljawaarix, xubnaha oo dhan waa dembaabayaan, ila qalbigu waa hogaankii, oo siduu nebigu tilmaamay, idaa saluxa saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan caliimun kii u ogaal badan weeyi. Halkan aayaddan waxay sii dhammaystiraysaa axkaamtii mudaayanada iyo wax kala daynsiga. Waxaa la yidhi haddaad socoto tihiin kaatibna aweydaan wax idiin kala qora, halkii kitaabada waxa gelaya rahan uu ninkii wax la daymiyey uu kii daymiyey rahan uu dhiibo agtiisa uu ku rahmo. Marka rahanku waa alaab ama badeecad uu sii haysanayo inta xaqiisu u soo noqonayo ninkan xaqa lahaa ee deynta bixiyey. Jalaalaynku markaa wuxuu odhanayaa taqyiidka safarka lagu qayday iyo kaatibka xaaladan waa lishiddati alxaaja, dee waa baahida daran oo sida khaalibkaa xaaladda aad baa loogu baahan yahay, sidaasaa loo cabiray. Laakiin muraadku ma aha waxa la rahmayo in xaaladda socotada iyo marka kaatib la waayo uun la rahmayo. Iyadoo la haysto ayaa wax la rahmi karaa, iyadoo la negiyahoon socoto la ahayn, iyadoo kaatibkii aan la waayin oo goobjoogu yahay ayaa wax la rahmi karaa oo deyn lagu qaadan karaa. Rahanka waxaa loo shardiya maqbuudatun oo in la kala qabdoodo, oo macnaha qofkii deynta bixiyey waa inuu dee gacanta ku dhigoo la yidhaha alaabtaasaa rahane, waxa weeyaan usii hayso intaan deyntayda soo celinayo. Allah waxau ihi lilaah, allah ayuunbay u sugnaadeen maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulalka dhexdooda ku sugan. Wain tubduu, haddii aada muujisaan maa waxa fii anfusikum nafihiina dhexdooda ku sugan ee qarsoon, aw tukhfuuhu ama aa qarisaan, hee yuxaasibukum wuu idinku xisaabinayaa bihi maagaasi allahu alla waa idinku xisaabinayaa. Fayakfiru dabeed waa u dembi dhaafayaa rabbi liman cidda yashaa uu doono almakfirata lahu, inuu u dembi dhaafo cidda uu doono waa u dembi dhaafayaa rabbi. Wayucadibu waanu cadaabayaa rabbi man cidda yashaa uu doono, ay tacdiibahu cadaabistiisa cidda uu doonana waa cadaabayaa. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shay shay walba qadiirun kii awooda weeyi. Aayaddan kolkay soo degtay sida xadiidka nebiga ku ansaxay saxaabada aad bay ugu cuslaatay. Waxay idhahdeen yaa rasuula allah, waxaana lagu kalifay acmaasha wixii aanu karanay, salaad iyo soom iyo zake iyo acmaashii aanu karanay waana lagu kalifay, laakiin waxa weeyaan Aayaddan xukumka ku jirayna lagu kalifay taaqa iyo itaal uma lihin, waayo waxay u fahmeen dee in lagu xisaabinayo wax allo waxa khawaatir iyo khataraad naftooda ku soo dhacda. Qofkuna iskama dhowri karo xumaan ku soo dhacda, oo wax kastaa way ku soo dhacayaan. Marka waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, waxaanu karanay waana lagu kalifay waananu la imanaynaa, tanse kari mayno. Nebigu wuxuu ku yidhi, ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii ahlu kitaabku ay yidhahdeen samicnaa wa casaynaa? Bal iska daataayo waxaad tidhahdaan samicnaa wa atacnaa dhaha. Markaasay yidhahdeen samicnaa wa atacnaa. Waxaa soo degtay markaa aayadda lagu nasakhayo xukumkan, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Waayo ruuxu awood iyo karaan uma leh inuu ka difaaca naftiisa xumaan ku soo dhacda, laakiin Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah waxa maskaxdeenna iyo maankeenna ku soo dhaca haddaynaan ku hadal ama se aynaan ku dhaqmin waa laynaga dhaafay. Ina Allaha tajaawasa liummati maa xadatat biha anfusuha maa lam tatakalam aw tacmal bih. Ilaahay ummadayda waa u dhaafay baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxay nafahoodu ugu sheekeeyaan xadiisu nafsiga, waxaa kugu soo dhacaya wasaawista iyo khawaatirta shaydaaniga ah, haddaanay ku hadal oo afkooda aanu ka soo bixin ama aanay ku dhaqmin oo ficilhaan aanay u fulin. Markaa qofku wixii ku soo dhaca maankiisa iyo maskaxdiisa waa laga dhaafay, waana Ilaahay raxmadiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala deeqdiisa iyo dulqaadkiisa. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Allah waxau yihi, aamana arasuulu, rasuulku waxa uu rumeeyey bimaa kii unsila lagu soo dejiyey ileyhi xaggiisa oo min rabbih, rabbigii xaggiisa lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuun, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun, tanwiintana waa tanwiinulciwad, waxay bedel ka tahay mudaafu ileyhiga meeshan maxduufka ka ah, ay kullu waaxidin minhum, mid walow iyaga ka mida rasuulka iyo mu'miniintu, aamana waa rumeeyey kulligaasi billaahi, Ilaahay waa rumeeyey, wa malaa'ikati, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Arkaanuliimaanka inta ka dhiman lixda waxaa laga qaadanayaa maa ja'at bihi rusulu. Kol haddii rususha la rumeeyo, waxay la timid oo dhanna waa la rumaynayaa. Laa nufariqu bayna axadin, waa rumeeyeen rasuulka iyo mu'miniintu Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa. Waxaad soo qadaraysaa waa calaa taqdiiri alqowle, qaa'iliina xaale ay leeyihiin ayay rumeeyeen. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin, koox kala geyn mayno dhexdooda oo min rusuli, rusushiisa ka mid ah, oo fa nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd kamaa facala ahlu lkitaabeyn, oo badhna rumayn mayno badhna beenin mayno sida Yahuud iyo Nasaare sameeyeen. Baynana waxaa macruuf ah inay gasho bayna mutacadid, wax tirsan oo jamacay kala dhex gashaa, shay mufrada bayna lama geliyo. Marka axadkana bimacnaa jamaaca ah oo mufradba ha noqdee waa nakiro oo fii siyaaqi nafyi, xagga macnaha cumuum buu ka faa'iideynayaa oo waa bimacnaa jamaaco, qof keliya loogama jeeda, koox baa looga jeedaa. Sidaa darteed ba ay u suubatay saalix u noqotay bayna inay gasho bayna axadin ay bayna jamaaca. Laa nufariqu, kala geyn mayno, ay fil iimaani, iimaanka ku kala kaxayn mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin, koox oo min rusulihi, rususha Rabbi ka mida dhexdooda iimaanka ku kala geyn mayno, oo badhna rumayn mayno badhna beenin mayne, kulligood waa wada rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa. Waxay muuminiinta yidhahdeen samicnaa, waanu maqalay, wa atacnaa, waananu ateecnay. Gufraanaka ay nas'aluka gufraanak, gufraanak ay nas'aluka gufraanaka, Allahayow waxaanu ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga, inoo dembi dhaaf. Rabbanaa, Rabbigayow, wa ilayka, xaggaagun baanu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, meesha loo noqonayaana xaggaagay ahaatay. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay kuma kalifo nafsan nafna ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye naf kale wax kale Ilaahay kuma kalifo. Lahaa, naftaasi waxaa u sugnaaday maa kasabat ay ajru maa kasabathu min alkhayr, waxay shaqaysatay ee khayra abaalkeedaa u sugnaaday. Wa calayhaa, naftaa korkeeda waxaa ahaaday maktasabat ay wisru maktasabat min ashari, waxay kasbatay ee sharah dembigeeduna korkeeduu ahaaday. Macnaha waxay khayr samaysana ajarkeeda iyadaa leh, waxay xuma samaysana dembigeeda iyadaa leh oo lagu ciqaabayaa. Rabbanaa laa tu'aakhidna, ay qaala arasuulu waalmu'minuun calaa taqdiiri alqowl, rasuulka iyo muuminiintiiba waxay yidhaahdeen Rabbanaa Rabbigayow laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Ducooyinkan dabadooda xadiidka waxaa ku ansaxday Alla inuu yidhi qad facaltu, waan idiin sameeyey sidaa, waa idinka dhaafay, wax idinku culusna idinku xambaari maayo. Waana sida shariicada muxamediyadu ay muyasarka u tahay ee xaraj iyo mashaqo aanay ulahayn. Waxay yidhahdeen rasuulka iyo mu'miniintu, rabbanaa Rabbigayow laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin oo hanagu ciqaabin, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhta'naa, ama aanu kama'no oonu gafno. Haddaanu shay ilowno, ilowsha uga tagno, ama aanu kama'no oo si aan badrheedh ahayn oon ulakac ahayn ugu dhacno, midna Allahayow hanoo qabanin. Ilaahayna waa u yeelo, qad facaltu buu yidhi. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa tilmaamo in Allaha tajaawasa liummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Gafka iyo ilowga iyo wixii lagu khasbaba ummadayda Alla waa u dhaafaa, nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa Rabbigayow walaa taxmil, ha ku xambaarin, calaynaa korkayaga, Israa, culays ha ku xambaarin, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaartay, cala aladiina kuwii min qablinaa, annaka naga horreeyey, sida nimankii yahuudeed ee towbadooda laga dhigay iyagu inay isdilaan oo birta ay iska aslaan, waxyaabo badan oo tayibaad oo kolkii hore xalaal u ahaa looga xarimay. Waxa weeyaan markay wax iska dilaan qisaasta loogu waajibiyey ee diyaduba aanay ugu bannaanayn dil mooyaane. Waxyaabaha culaysyadaa kuwii hore aad ku xambaartay, Allahayow hanagu xambaarin. Rabbanaa Rabbigayow walaa tuxamilnaa, hana xambaarsiinin oo macnaha hanagu kalifin inaanu xambaaro, maa shay, shayga oo laa taaqata awoodin lana annaka aanay noogu sugnaanin bihi shayga. Allahayow waxaanaan karayn hanagu xambaarin oo hana xambaarsiinin, hanaga yeelin macnaha kuwa xambaara. Wacfu, Allahayow nacafi, cannaa annaga, oo waqfir, Allahayow noo dembi dhaaf, lanaa annaga, oo warxamnaa, Allahayow noo naxariiso, anta adigu mawlaanaa, Allahayow gargaarahayagaa tahaye, fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi, qolada, alkaafiriina ee gaalada ah. Allahuma aamiin. Min fawaa'id alaayaat waxaa ka mid ah jawaazu akhdi arahni lidamaani alxuquuqi fi xaali cadami alqudrati cala tawhiiqi alxaq, inay bannaan tahay in rahan shay la rahmay loo qaato si loo damaanad qaado xaqa iyo deynta kaa maqan, kolka la awoodi waayo xaqii in la qoro oo la tawhiiqiyo. Ilaa idaa wahiqa almutacaamiluuna bacdahum bibacdin, dadkan wax kala daynsanayee wada dhaqmaya inay is-aaminaan mooyaane, oo hadday is-aaminaan dee kolkaa waxba loogama baahnaa qoraal iyo rahan midna. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah xurmatu kitmaani ashahaadati wa ismu man yaktumuha walaa yu'addiiha, xaaraannimada ay xaaraan tahay marag iyo markhaatiga in la qariyo iyo qofka qariyaa dembiga uu xambaaranayo ee aan gudan. Marka macnaha markhaatiga kolka lagu yidhaha markhaati ka noqona waa inaana diidin, kolka wakhtigeedii yimaada in la furana waa inaanad ka meermeerin, haddii kale waad ku dambaabaysaa. Waman yaktumha fa inahu aathimun qalbuh. Waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadka kamaalu cilmi illahi tacaala wa itilaacuhu calaa khalqihi wa qudratuhu taamatu calaa xisaabihim calaa ma iktasabuu min acmaal. Cilmiga Alle ee dhammayska tiran iyo si caama inuu taalacanayo addoommadiisu wax alla waxay sameeyaan, iyo awooddiisa dhammayska tiran ee uu awoodo inuu ku xisaabiyo wax alla waxay sameeyeen shar iyo khayrba. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah fi laayati taqriirun liarkaani aliimaani wa bayaanu liusuulih. Aayadda waxaa ku sugan sugid la sugaayo tiirasha iimaanku uu ku taagan yahay usuushiisa oo la caddaynayo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah qaama hada addiinu cala alyusri wa rafci alxaraji walmashaqati can alcibaad. Diinkani wuxuu ku istaago ku taagan yahay fudayd iyo mashaqada iyo culayska addoommada in laga kor yeelo. Falaa yukalifuhum allahu ila maa yutiiquun, Ilaahay kuma kalifayo waxay karayaan mooye wax kale. Walaa yuxaasibuhum calaa maa laa yastatiicuun, kumana xisaabinayo waxaanay awoodiyo itaal u lahayn. Wallahu aclam.